Godadkaan heesto waxaan aad aragteen qoday oo waxaan aad aragteen wakhti ku bixinaya in ka badan 3 bilood ayay halkan ka carareen ay nagu sugi waayeen.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xilkii ka qaadeen taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, waxaana lagu bedelay taliyo cusub oo lagu magacaabo Gaashaanle Sare Ibraahim Maxamed. Kulanka golaha wasiirada ee khamiislaha oo maanta uu shirgudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxaa xilka looga qaaday taliya Odowaa Yuusuf Raage oo maalmihii dambe la hadal hayey in isbeddel lagu sameynayo, islamarkaasina la magacaabayo shakhsi cusub. Isbeddelkan lagu sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la tilmaamay in ujeeddadiisu tahay in la dardargeliyo howlaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo dhowaan la filayo in ay bilowdaan howlgallo iyo guluf dagaal oo culus oo ka dhana kooxda Shabaab, kuwaas oo haddaba ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa taliyaha cusub ee la magacaabay la faray in uu guto waajibaadkiisa, isaga oo loo mahad celiyey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo 10kii sane ee lasoo dhaafay laba jeer ee qabtay xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba ahaatee, militariga Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxaa lagu hayay isbedello iyo weliba sidoo kale isku shaandheyn xooggan. Ujeeddadana waxaa lagu sheegay inay tahay in la dardargeliyo howlaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Cash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.